Sheekhii, maanta waxaa jirta afkaaro badan oo yaalla amba feminism ha noqdo nisaawi oo dumarka lagu la yidhaahdo xuquuqda islaamka wax badan bay idin qabtay. Dadka noocaasa amba hablaha muslimiinta Soomaaliyeed fikriga noocan aaminsan, maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaa weeye gabadha muslimadda ah maanta karaamo iyo sharaf iyo cizi waxa ku filan inta Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Gabadha muslimadda ah mar hadday islaam sheeganayso, diintii aanay ka bixin, waxaa u taalla Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ay xukumeen inay waxa weeye qaadato. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Waxaan gabdhaha kula talinaya in badan waxyaabo badan oo diintu ay siisay waxay yidhaahdaan culimmadu maxay uga hadli weyde, diintu miyaanay sheegin, diintay ku soo cararaan. Waxay jecel yihiin in loo hadlo waxa diintu ay tidhi ka joogsadana, waxay odhanayaan dhinac kale u kacaya. Ilahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Gabdhaha waxaan leeyahay inta diintu idin siisay ee xuquuqa ee karaamo ah, intaa markaad si fiican u dhuuxdaan, si fiicanna u fahantaan, dheeraad haddaa u baahataan bal ha dambaysa, bal intaa horta dhex gala, intaasaa idinka badan insha Allahu tacaala. Taladaas waayo jahli badan baa jira, wax badan baanay cilmi u lahayn, qadaayaad gaaladu boonbooninayso dabada ay ka riixayaan inay xil qabato, inay ragga iska celiso, inay dhaqaalo samaysato, isku fillaato, qodobo noocaasoo dana gaara laga leeyahay ayaad moodaa inay aad ugu mashquuleen, laakiin de xuquuq badan iyo karaamo badan oo kaleo ay leedahay ay ka moogan yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa bal horta xuquuqda diintoodu sheegtay inay aad iyo aad kaa ugu dadaalaan insha Allahu tacaala. Waxaana kula talinayaan jeclaan lahaa waliba dhalinyarada aan odhan lahaa kitaab hadda soo baxay oo la yidhaahdo Untha Tashkuru Lislaam, gabadh dhadiga ama qof dumara oo diinta islaamka u mahad celinaysa. Waxaa ku hoos jira kitaabkaas dumarkii gaalada ahaa oo dhib ka sheeganaya noloshan hadda casriga ah iyo cawlamadan iyo waxa la midka ah dhibaatooyinkay ku keentay, inay ugaadhsanayaan, inay ku danaysanayaan, inay ka dhigteen dicaayad iyo wax wax lagu xayeysiiyo oo karaamadoodii dileen. Kaana insha Allahu tacaala u noqdaan odhan lahaa insha Allahu tacaala.